Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Waxaa joognaa New Muqdisho. Waxaa rabaa inaa xog badan meeshaan ku ogaataan, warbixin badan inaa idinku siino. Dad badan oo xoogaa meesha ka yara cabsanayeyna inay muuqaalkan uu u noqdo caddeyn ama tusaale ay ku dhiiran karaan, cabsidana isaga dhaafi karaan. Sideedana qofku hadduusan cabsida riskiga uusan qaadanin ma faa'iidabo. Mar walbo waxaa muhiim ah waxaa ka cabsatida waxaa laga yaabaa beri inaa faa'iido badan ka heshid ama Ilaahay horumar badan uu kaa siiyo. Meeshan waa xeebtii, waa arki kartaan xeebta cabaaray noo jirtaa. Adii qiyaastii 3 baloog ama 2 baloog camal waxay naga xigtaa badda. Dhul meeshaan aan uga gadnay kastamarkeena dad kamida aan rabnay inaan maanta ka shaqeyno. Shaqadiisana inoo socotaa, dhagaxaa lagu dejiyey, waa la eleyn doonaa. Qaabka loo eleynayo xogtiisoo dhan waa arki doontaan. Dhulka sidiisa markii taagtaag iyo dhibaato ay ka furan tahay wax shaqaa lagama qabsan karo. Dhulku hadduu dhul muran ka taagan laga cabsanayo yahayna elaa sheegaysa lama soo kor istaagi kara xitaa. Marka muuqaalkan wuxuu caddeyn u yahay qof walba oo ka cabsanayay inuusan cabsida sii joogteynin uu kan tusaale u noqdo. Muhiimadda laakiin waxa weeyaan marka hore qofka aa wax ka gadanaysid iyo qaabka wadada aa wax gadashada aa maraysid inaa iska xaqiijisid. Dad badan oo wax lagu dardaro oo lagu dhibaateeyo way jiraan, laakiin qofku inuu taxadarkiisa bato markuu wax qaadanayo ama uu go'aan qaadanayana uu ka istiqaareeyo. Dhulkan dhul bannaan waaye. New Muqdisho waxaan u malaynayaa xitaa hadda dowladdii oo Xasan Sheekh lama soo bandhiginin ee waxaa la dhagax dhigay xilligii dowladdii ka horreysay ee Farmaajo. Marka meel dowladdii ka horreysay dowladdan iyo dowladdanba ay isku waafaqeen waaye in laga sameeyo magaalo cusub oo Soomaaliyeed ee magaalo xeebeed ah, deked leh, eeraboor leh, weliba eeraboorka ugu weyn Soomaaliya in laga hirgeliyo mashruucaasaa la wadaa. Eeraboorka meesha hadda shaqadiisa laga wado way naga fog tahay annaga hadda eeraboorka iyo dekedda u dhexeynaa. Sidoo kale dhulkan xeebta wuu u dhow yahay, wax badan uma jiro. Waa dhulkan hadda kastamarkeena aan u gadnay, haddana aan uga shaqeynayno. Wadada lasoo maraayo way dheer tahay, waxa dheereynayo ugu badanna waa jidxumada oo jidka laami weli lama saarin. Markii laamiga la saaro qiimaha aad uu isku bedelayaa, wax walba maalintaas way isbedelayaan. Dhulku wuxuu qabasho leeyahay maanta intuu xaaladan ku jiro. Elaha anaga aan sameyneynay elkan caadiga ah uu ahaa, dhagaxaana ku eleyneynay. Waxaan sameynay 75 sentimitir hoos u qodnay dhulka, 75 sentimitirna kora u qaadnay. Elo weynoo marka wuxuu noqonayaa cimrigiisaba taagnaado, saa Ilaahay kala jeyneyno. Qofka marka dalabaadka dadka ku kala xiran tahay, dadka hadda aan dhulka uga wada gadnay, dadka qaarna way eleysteen saan camal, qaarna ma eleysanin. Hadda tusaale ahaan baloogaa la eleeyey, baloogyada eeriyadiisa ah dadka iska leh kanaaba tilmaam iyo calaamad u noqonayo. Laakiin qofku markuu rabo in dhulkii laga shaqeeyo way ka madax bannaan tahay beeca dhulka lagu gado. Dadka qaar waxay u maleeyaan beeca iyo macal elaha inay isla socdaan, way kala madax bannaan yihiin. Markaa dhul gadanaysid, dhulka aa gadatid kadib markaas kadib aa calaamaysan kartaa oo milkiyadaada uu noqday. Haddii marka qofku uu dhaho hal ii calaameeyo, qarash injineeraa baxo, qarash maamulaa baxaayo, shaqaalaha qarashkiisaa baxaayo, dhagaxa qarashkiisaa baxaayo, gaariga lasoo kireynayo xitaa lacagaa lagu soo kireeyaa. Oo meeshaan magaalada meel u dhow oo inta laiska imaado laiska laalaaban kara ma ahan, waqtiyaa galo. Wadada aan idin leeyahay waxaa aad u fogeynayo laami xumadani, bacaadna way leedahay, laamina ma lahan. Taasaa waxay hirgelinaya in lagu imaado gaari adag oo qof walba uusan iska imaan karinin, qarash free ah ama qarash la'aanna aan lagu tegi karinin, ay qasab tahay in qarash la bixiyo marka la imaanayo oo shidaalkii iyo gaariga kiradiisii waxaas ay yihiin. Laga rabo inuu kusoo talagalo oo xitaa aniga aslan marka imaano marmarka qaar waqti dheer noogama baxo, laakiin shaqadan oo kale marka la qabanayo waqti dheeraa ku baxay. Subaxii saa u imaanay, habeenkii ka laabanay, salaada maqrib dhexaa ku tukanay, waxaa tagnay magaalada gudaheeda, waxaan galnay cishihii. Marka shaqaan haynay, laakiin waqtiga ay noqoto in inta la imaado la arka dhulka ee laga laabto, go and back waa 2 saacadood ama hal saac oo kaleeto ziyaada haddii lagu daro 3 saacadood go and back waa lagu laaban karaa. Meesha marka maanta 3 saacadood go and back magaalada Muqdisho looga laaban karo, Haddii dhowr boqoloo dollar ay tahay ayna ku dhaafto, ka waran? Aslan dadku waxay baraarugaan markii meesha ay kacday horumarto, laakiin baraaruga maalinta lagaa rabo waa maanta. Dhulka intuu sidan yahay maantay, inta aan laamiga lasoo saarinin, inta shaqada airportka aan toos loo bilaabinin, inta degeda aan laga dhisinin, inta meesha aysan dhaqdhaqaaq yeelanin, maalintaasay qabasho leedahay. $1000 ka yaraan ku heli karnaa baloogyo. Inta baloogoo rabtid, haddaa shan baloog rabtid waan ku heli karnaa, haddaa saddex baloog rabtid waan ku heli karnaa, haddaa hal baloog rabtid waan ku heli karnaa. Lacag $1000 ka yaraana ku qaadanay. Taqayal miidiya haddaa gashid ama aad soo ogaatid, xitaa 1200, $1100 la gadaa dhulkan suuqa lagu kala iibiyaa. Laakiin annaga dadka nagu xiran inta badan waxaan jecelnahay in qiimaha ugu hooseeya ay wax ku qaataan. Wax hadda anaga u iibinayno qiimaha maraa qiimo aada uga hooseeya inaan ku helno. Inaan taasna ila fahanteen rajeynaa. New Muqdisho dadka aan fahansanayn waa dhul u dhexeeyo Ceel Macaan iyo Warshiiq uu dhulka u dhexeeya. Warshiiqna ma la gaarayo, Ceel Macaanna waa laga tegaya. Dhul ahaan dhulkaas siman ee quruxsan waaye. Dhulkan ma lahan buuro iyo meelo qara iyo dhul riski ah oo macnaha la dhahayo meeshan ama biyo mareen noqota ama biyo god noqota, intaba ma lahan. Dhul nadiif oo siman waay. Eelahan qarashka ku baxay, qarashaadka ku baxay way badan yihiin. Adiga lacag badanaa ku baxday. Qofka marka uma baahno, kuma qasbano inuu sidaan oo kaleeto sameeyo. Waa sameyn kartaa ela yar inaad samaysatid, waa sameyn kartaa inaad sidiisa ku daysatid. Ilahi markaan sameyno oo shamiitada kor laga mariyey, Maxamuudaa ku qornay. Sababta aan magaca ugu qornayna waxay tahay shamiitada intay qoyantahay qofka magaciisa in lagu qoro. Nambarkan hadda saaran anaga nambarkeena shaqada waaye. Sababta u saaran waxay tahay qofka anaga wakiil u ah. Marka dhulkan maanta uu ceemasho leeyahay, maantaa qaban kartaa, maantaa lacag $1000 ka yar ku heli kartaa. Laga yaabay beri inaad malaayiin ka samaysid, lagana yaabay magaalo casriya inta noqoto inaad macnaha riyooyinkaaga aa ku oofisato. Waxaa ku leeyahay marka cabsi yaysan kaa mancinin ama kaa reebin inaad horumar samayso. Mar walbana ganacsi walbo, ama dhul ha noqdo ama ganacsi kale ha noqdo, wuxuu leeyahay riski. Qofkan riskiga u bareerinna faa'iida ma qaato. Taa ku baraarug. Dhulkan muhiimadiisa ugu weyn oo meeshaan loo dhagax dhiga waxay tahay dhul siman oo dhul xeebeeda ah inuu yahay, inuu ku quruxsan yahay magaalo cusub in laga aasaaso. Macnaha meeshaanoo kaleeto magaaladii laga aasaaso dunida meelaha ugu qaalisanay noqonay, ama dalxiis hadday noqoto meesha dalxiis loo imaaday noqonay. Tusaale ahaan hadda dhanka Jasiiro kaleeto markaa aadno, Jasiiro dhulka dhul simanoo saana abadan ma arkaysid. Dhulka waa dhul xeebeed, laakiin waa qar iyo buur si oo qurux badan oo Ilaahay u abuuray, maasha Allah ah. Waxaa sameynay baloog uu ahaa dhulkan 16 boos uu qofkan qaatay. 16-ka boos uu qaatay, labada madax ee 40-ka laba jidlayaasha labada boos ay ka bilaabanayaan iyo labada boos ay u dhammaanayaan waxaa gelinay elayaasha waaweynaa oo hadeerta aan arkayseen. Elayaashaas waaweyn markaa gelinaynay, dhagaxdan oo kaleeto yaryarkaa ku jireen, elayaashan kuwan yaryaraa ku jireen. Dan waxaa sameynay dhexda waxaan gelinay elayaashan yaryar, dhexdana elayaashan yaryaraa gelinay. Waa sideed boos iyo sideed boos oo kala jeedo. Sideedda boos dhex bartamaha meesha u ahna kuwaan yaryaraa gelinay. Wiilka waxaa ku dhahay shubka hoos mari, macnaha lacala waxaa laga yaabaa qof meesha socdo ama gaari oo kaleeto inuu lugta ka banjaray ama qof uu ku kufo ama xoolo ay ku fadhiistaan. Inta badan shubka hoosaa la mariyaa. Labadan elo waaweyn, elayaashan waaweyn waxaa u sameynay baloogyada madaxooda, dhexdana elayaasha yaryaraayo hadda idin tusinayaa gelinay. Waxaan isleeyahay waxay ahayd shaqo aada u qurux badan oo bilaa hagar ah. Waqti badan iyo daal badan iyo waa lala kulmaya, maadaama dhulku meesha xitaa meel magaalo u dhowo aa biyo soo qabsan kartid aysan ahayn. Waa inaa waxaagoo dhan kusoo talageshid oo adigoo raran aa imaatid. Alxamdulilah, si nadiif oo nabaday noogu bilaabatay, si nadiif oo nabadana Ilaahay wuu noogu dhameeyey. Kastamkeenana waxaa rajeynaya inuu ku qanci doono oo wax uu macnaha aada ugu qancay ay noqon doonaan, maadaama aan anaga isdhehayno sida ugu fiicneeda wax u qabateen oo wax dee hagaraho aa sameyn aysan jirinin. Dadka dhulkan u baahan New Muqdishona waxaan leenahay soo dhawaada, waan idiin heli karnaa qof walba inta baloogu rabo. Laakiin dhulkan inta ugu yar ee laga gadayo waa 16 boos. 16-ka boos laba qofood way kala qaadan karaan. Lacala haddaysan lacagta awoodinin, sideed boos iyo sideed boos ay u kala qaadan karaan. Qof walbo ee dalabaadkiisa ay meeshaa noqotana WhatsAppku cod noogu soo reebi karaa isagoo xogtana dhageystay, codkiisana uu yahay 8 boosa u baahanahay ama 16 boosa u baahanahay. Qiimaha ugu dambeeyo waan usoo sheegi doonaa biidni Illahi alkariim. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa videogan inuu aada idin cajabin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.